Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe ayaa markii u horeysay sir badan bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in baasaboorradii Jabuuti uu kala laabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Warbixinaan horay idinkula wadaagay 100 qof inay Jabuuti ay kala laabatay baasaboorradii, Faysal ayaa bannaanka keenay wax badan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha boqortooyada ee Bahar Same ayaa iyaguna arrin cajiiba oo Soomaalida dhexdeeda ugub ku ah iyaguna soo bandhigay. Waa arrin cajiiba, bal muuqaal yaab leh ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qoftii qadan qaran ahayd ayaa si xun loogu bahdilay gudaha magaalada Kambaala. Bal wixii ku dhacay iyo wixii ay kala kulantay shacabweynaha reer SSC, weliba qalasyada ku sugan magaalada Kambaala, ayaan rabaa muuqaaladeedana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa ayaa afka furtay. Waxa uu sheegtay in dhalashadii iyo baasabooradiiba lagala laabtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladdan aan ku furina xafiiskii degmada Axmed Dhagax. Maanta dalkeena waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Mar Allahi markii la maqlay Somaliland baa la ictiraafiyaa oo Etoobiya ugu horeynaysa ayaa muuska lasoo jabsaday. Jabuutigii aan inta badan ka hadlay, aan yidhi waan iska daaya macawisaha iyo baasaboorada ah qarannimada siisanaysaan iyo gacalgacalnimada ah. Qarannimada gacal laguma iibsadee, lama weydarsado. Dee hadduu kiina inaga guursanayna waan u codayna ka waran ya kii ra-iisul wasaaraha u ka dhigtay Farmaajo ee.
Runtii waa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee ka dhex taagan isla maleeshiyaadka uu mucaaradka uu ka yahay iyo dowladda dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inuu mar hore uu sheegay jibada ay u qabaan dowladda dalka Jabuuti inay iska daayaan oo ay ka hadhaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay in laga dhaxlay maanta Jabuuti inay cadowtinimo ay u qaado, welibana jabhad ay ku soo cayaarsiiso iyada oo doonaysa inay ku soo hubayso. Halka dhinaca kalena uu sheegay in Jabuuti ay go'aan qaadatay, go'aankaas oo ah inay baasaboorada ay kala laabanayso dhammaan dadkii haystay baasaboorada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Horey waxaan idinkula wadaagay in dowladda Jabuuti ay sistamka ka saartay 100 qof oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti, kuwaas oo ay ka kown yihiin xisbiga talada haya ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee weliba lagu magacaabo Kulmiye, ee uu garhwadeenka uu ka yahay keligii taliye Muuse Biixi. Isku soo wada duuduub, dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Abiib oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna sheegay in loo diiday baasaboorka dalka Jabuuti intii uu doontay in loo soo diiday oo weliba la soo celiyey. Runtii halkaa waxaa ka muuqata in dowladda dalka Jabuuti ay go'aan qaadatay, go'aankaas oo weliba ku saabsan dhammaan wixii la shaqeeya maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan keligii taliyaha sii dhacaya ama waqtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi, inaysan wax sharciya dambe aysan siin. Halkaana waxaa ka muuqata oo aynu ku ogaanana in maleeshiyaadka Somaliland dhammaantood ay wataan baasabooro haddii ay dibadaha aadayaan, caafimaad hadday aadayaan, shirar, shaqooyin, ganacsi, inay ku baxaan baasaboorka dalka Jabuuti. Halkaana waxaa ku caddaatay inay.
Inay beenowday baasaboorkii ay lahaayeen, baasaboorka Somaliland meelo fara badan ayaa lagu tegi karaa. Aynu ka gudubna haddaba, intaynan usii gudagelin xaraabada Qadan Qaran iyo wixii ku dhacay, bal aan u gudagalno ama aan ku horeeyo beesha boqortooyada Baharsame. Waad wada garanaysaan, waa reer gala dagaalka xurmadle Garaad Jaamac Garad Cali. Qoyskiisa ayaa arrin cajiiba oo lama filaana oo runtii geyiga Soomaaliyeed aanan ku arkin ama aan ka dhicin ayay sameeyeen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Ajuuke Cali Daahir waa codeeyey, waa codeeyey. Cusmaan waa codeeyey.
Runtii waa caaqil ka mid ah beesha ama jifi ka mid ah ayaa dooranaysay caaqil. Hase ahaatee dhowr caaqil ayaa isa soo sharaxay oo doonayay in la doorto. Sida caadiga ah, kolley dhaqanka Soomaaliyeed way ku cusub tahay arrinkan hadda la sameeyey ee doorashada ah. Runtii doorashadan ma aha mid dowlad hoose, mid maayar, mid barasaab iyo mid meel kale ah. Hase ahaatee caaqilada ayaa lagu kala saarayay, waxaana loo sameeyey doorasho xor iyo xalaala. Waxaynu arki jirnay doorasho madaxweyne, doorasho dowladda hoose ama doorasho meel kale ah. Hase ahaatee doorasho caaqil ayaa maanta dhacday. Saddex murashax ama saddex caaqil ayaa u tartamayay jagada caaqilnimada beeshaas. Hase ahaatee doorasho ayaa loo qabtay, sanduuq ayaa loo dhigay, waxaana lagu kala saaray qofka ugu codka miidhan. Ugu dambeyn nin ayaa ku guulaystay oo 17 cod ayuu helay. Sidaas ayay ku raacday inuu noqdo caaqilka cusub ee beeshaas. Runtii waa arrin cajiiba oo la doonayo in lagu dabadaydo. Waxaynu ogsoonahay geyiga Soomaaliyeed qaybo ka mid a in hal beel ay laba caaqil leedahay, halka caaqil ka mid a ay wataan mucaaradka, halka caaqilka kalena ay wataan beeshu. Hase ahaatee doorashadani waxa ay ka saaraysaa in laysku qabsado meesha ama in beeshaasi khilaaf uu ka dhex dhasho dhexdooda. Ugu dambeynse waxaa lagu kala baxayaa sanduuqa halkaa yaalla oo ay beeshu qofka ay rabto ay codkooda ugu ridayso, hadhowna uu sidaas uu ku noqonayo. Aynu ka gudubno muuqaalkeena u dambeeya, waa ka ugu cajiibsan. Qadan Qaran waxa ay ka degtay dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda magaalada Kampala. Haddaba maxaa ku dhacay? Bal marka koowaad muuqaalka markii ay soo degtay aynu wada daawan. Runtii muuqaalkani waa markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala. Haddaba dhowr qof oo ka mid ah isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, sheegtayna inay yihiin jaaliyadda maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan magaalada Kampala, ayaa damcay inay soo kaxeeyaan oo ay keenaan halka ay Soomaalidu ay ku badan tahay ama halka ay maaragtay isugu yimaadaan, iyaga oo doonaya inay ku dabaaldegaan ama ay ku baashaalaan. Runtii bal marka koowaad muuqaalkan iyo waxa ku dhici doona aynu daawan. Runtii halkan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bay Allah ayaa la yidhaahdaa. Waa halka ay Soomaalidu ay isugu yimaadaan ama ay shaaha ama kafeega ay isku wareystaan ama saldhigoodaba ah weeye halkan. Hase ahaatee dhalinyaro ka soo jeeda maleeshiyaadka Somaliland ayaa soo kaxeeyey Qadan Qaran, iyaga oo doonaya bal inay ku bahdilaan halkaas dhalinyarada ka soo jeeda reer SSC. Haddaba maxaa ka dhacay halkaa? Runtii wax lama filaana ayaa ku dhacay. Mar allaale markii ay yimaadeen ayaa hal mar meeshii waxaas qabsaday jamaahiirtii iyo weliba dhammaan shacabkii ka soo jeeday SSC Khaatumo, iyaga oo weliba sameecado waaweyn soo qaaday.
Welibana u daaray heestii Heedha Soolay. Ilbiriqsi iyo halhaleel ayay kaga baxsatay meeshii, waayo afar jucufiina ama dabacadeeyaala oo sakaraada ayay wadatay. Laakiinse waxaa filan waa ku noqotay mawjad aysan islahayn. Kambaala ayaad ku arkaysaa shacabka ama jamaahiirta ugu badan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxay showmooday inay kaga timid dalkii, ma oga inay meel kasta ay si raxan raxan ay u joogaan oo uu Ilaahay mar hore uuba ka taxadarayba. Runtii si haleel haleela ayay meesha uga baxsatay oo looga saaray. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.